Kula caam wa antum bikhayr, daawadayaal meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan wararkaa si toosa idinkaga soo tabinayo anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoona xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo afyeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda iyo shacab aad u badan ayaa maanta waxa ay salaada ciidda ay ku tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti waxa uu kula tukaday shacab aada u badanaa munaasabadda ciidda oo ka dhacday fagaaraha lagu magacaabo Raasidika ee ku yaala gudaha magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa sidoo kalena munaasabadda ciidda waxa ay shacab aada u badan waxa ay kula tukadeen garoonka Mire Awaare ee kubadda cagta ee ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu hambalyada munaasabadda ciidda oo u diray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka muslimiinta meel walba ay dunida ay ka joogaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu sidoo kale shacab aada u badan oo ka kala yimid magaalada Hargeysa xaafadaheeda waxa uu salaadii ciidda uu kula tukaday gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ahi qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu door karoon. Wararkaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garoowa. Kulan wacan mar kale, min alcaayidiin min alfaa'iziin, kula caam wa antum bikhayr. Daawadayaal meel walbo aad dunida aad ka joogtaan, halkani waa Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya iyo weliba TV-ga caalamiga Universal. Wararkii oo faahfaahsanna. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba afhayeenka baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo weliba shacab aada u badan ayaa maanta salaada ciidda waxa ay ku tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoona saaka magaalada Muqdisho jawigeedu ahaa mid aada u heersaraya. Waxaana sidoo kale waddooyinka qaar ama inta badan waddooyinka caasimadda lagu arkayey dad raxan raxan u socda, isla markaana u dabaaldegaya munaasabadda ciidda. Waxaana goobihii dadkaasi ay ku dabaaldegeen waxaa ka mid ahaa taalada Daljirka Daahsoon, xeebta dheer Jaziira iyo weliba xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Haddaba qaabka salaada ciidda loogu ogay masjidka Isbahaysiga uu ka qayb galay madaxweynaha dalka waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Masjidka weyne Isbahaysiga Islaamka ayaa maanta salaada ciidda waxaa ku wada dukaday kumanaan shacaba iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, iyadoona masjidka uu ahaa mid ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne ka kala yimid degmooyinka caasimadda. Takbiirta salaada ayaa ku dhacayay dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shacabka kula dukaday masjidka Isbahaysiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay shacabka ayaa ugu horeyn hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii ciidda ahayd, waa maalintii, maxaan ku idhahdaay, bishii Ramadaan 30-keedii uu noo soo gabagaboobay. Ilaahay soonkii iyo salaadii iyo sujuuddii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii intaba Allah naga aqbalo.
Xaaladda ammaan ee dalka ayuu madaxweynaha soo hadal qaaday.
Amni waa soo tijaabinay, waa soo aragnay. Amniga imaan karo cindaabka dowladnimada banaankeeda amni kuma iman. Hadduu ku yimaadana ma waarayo, mid waara ma noqon karo. Inta jeer oo aan isku daynay dad Soomaaliyeed karaama leh, maxaan ku qalbigooda iyo niyadooda ay wanaagsan tahay, u istaageen oo ay naftooda u hureen si ay ammaan ku keenaan oo dadka ammaan ay ku helaan, haddana ma ayan dhicin in muxuu ahay uu waaro amnigaas. Waxaa sabab ugu weyn waxay ahayd in yacni dowladnimo ilaalinaysa oo, maxaan ku idhahdaa, haysa amnigii oo ka fikiraysa oo hagaajinaysa meesha wax ka qaldamaan meesha kale ka saxaysa ma jirin, ma ayan dhicin. Maanta marka dowladdu way joogtaa, waan leenahay hay'adihii amniga waa jira. Ciladaha yaryarka ay jirana ka dul qaadano, isku caqli celino, wixii laga qaldan aan toosisano, xooggeena iyo xoolaheena aan ku bixino.
Intaasi kadib waxaa ii suura gashay inaan codbaayaha la dhex qaado qaar ka mida madaxdii iyo shacabkii masjidka ku dukaday.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, askarta dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay si kheyr qaba hanugu gaarsiiyo.
Waa hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wa kul caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta adduunyada daclada ku nool, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan idiin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, goob kastay joogaan, kuwii ku ciida nabad iyo baraari, bashbashi, barwaaqo, sanadkaas sanadkiisana noqda kuwii nabad ku gaara insha Allahu tacaala iyo caafimaad.
Maanta waxaa horta marka hore ciid wanaagsan Soomaaliya oo dhan, inta muslimiin waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Markii hore maanta waxaa joognaa masaajidka Isbahaysiga. Waxaa leenahay alxamdulilah, maadaama oo wadanka aanan xagga jirin oo si wanaagsan aa u ciideyno.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba ay joogaan dunida iyo dacaladeeda, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaa si gaar ah aan u salaamaa qaraabadeyda oo kala joogto dalkii dibadda.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay idinkii bishaan bisheeda kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gobollada dalka, guud ahaan Muqdisho gobolladeeda iyo muxuu ahaay dibaddaba inta ku nool, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida insha Allah. Soonkii wuxuu noogu dhammaaday khayr iyo barwaaqo.
Magaca?
Maxamed.
Intee ka timid?
Xamuwiina.
Maanta salaada ma dukatay? Maanta ciid waayo ma ogido? Haye, marka waa ciidda soo maa?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo fududeeyay inaan maanta si nabad ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, aan ku wada ciidno. Waa salaamantihiin bahda Universal TV, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Cumar Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel walba ee dunida iyo dacaladeeda ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Kuwa sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahay naga dhigo. Waxaan rabaa inaan jaaniska anuu ka faa'iidaysanayo walaalkay oo jooga dalka Maraykanka inaan halkan ka salaamo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyadan kala qayb qalo Universal TV. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay shaqaalaha Universal TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan, ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa telefishinka Universal sida wanaagsan oo macnaha barnaamijyadan u wado. Waxaan leeyahay adinkana hambalya idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa same isyaad Ilahay nuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, masjidka Isbahaysiga, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa munaasabadda ciidda waxa uu kula tukadayaa shacab aad u badan fagaaraha lagu magacaabo Rasdika ee ku yaala gudaha bartamaha dalkaasi Jabuuti. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi tukashada salaada ciidda ka qayb galay madax ka tirsan dalka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweyne Geele. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga dalkaasi Jabuuti Axmed Cabdikariim.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta dalka Jabuuti si weyn looga xusay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda labada gole baarlamanka iyo wasiirada ayaa kumanaan dadweynaha barxadda Raasdiika kula dukaday salaada Ciidulfidriga. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cali Xasan Bahdoon ayaa ummadda reer Jabuuti ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid barakaysan, ciid inoo horseeda nabadgelyo, deganaansho, barwaaqo iyo midnimo. Sanadkan dunida islaamka waxaa farxad noo ah inaa mar qulahaata la wada soomay, Ilaahay mahadiyey, mar qulahaatana la wada ciiday. Reer Jabuuti waxaan aad iyo aad u xasuusinaynaa nimcadda Ilaahayna siiyey oo hadda maaragtaana sheekhii khudbadaynayana uu sheegay, oo ah nabadgelyada aan hayno iyo nimcadda aan Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay ee ah reer Qureysheed loogu mana sheegtay, aamanahum min juuc, adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Yani Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay in uu dhergiyey oo maaragtaana gaajana ka koriyey, cabsina nabadgelye ka siiyey.
Maanta waa munaasabad aad u weyn, waa labada ciidood ee muslimka oo mida oo welibana soo khatimaysa 30 cisho oo soon iyo salaada. Waxaan u malayn dee ummadda muslimka meel ay meesha joogto adduunka oo dhan, khaasana dee dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, in ay ku ciideen caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa intii amba bugtay amba dhibaato ku jirtana Ilaahay inuu ka saaro.
Dadweynaha reer Jabuuti ayaa isugu hambalyeynaya farxadda munaasabadda Ciidulfidrida, iyadoo mashquul badanna laga dareemayay caasimadda dalkani Jabuuti. Muslimiinta caalamka ayaa maanta xusaya mid ka mid a munaasabadahooda ugu waaweyn ee sanadla ah, taasi oo ay ku muujinayaan farxadooda. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madaxweyneyaasha maamulada Puntland Cabdiweli Gaas iyo weliba kan Jubbaland Axmed Madoobe ayaa munaasabadda ciidda waxa ay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare Stadium ee gudaha magaalada Garowe ay kula tukadeen shacab aada u badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Garowe. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xuska munaasabadda Ciidulfidriga oo ay maanta ku beegan tahay maalinteedii koowaad ayaa boqolaal dadweyne oo ku dhaqan magaalada Garowe waxay salaada ciidda ay gudaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare ay kula tukadeen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Cabdiweli Maxamed Cali ku-xigeenkiisa, isimada dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, xildhibaanada baarlamanka iyo xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, maayarka magaalada Garowe iyo barasabka gobolka Nugaal oo ka hadlay madasha xafladda xuska munaasabadda ciidda lagu weyneynayay waxay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambaliyeeyeen in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo ka qaybgalay xuska munaasabadda Ciidulfidriga wuxuu la dardaarmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhabeeyaan midnimadii Soomaalinimada ay u dhaarteen.
Waxaan leeyahay, waxaannu idinka sugaynaa martidiinnaas, mas-uuliyiintainaas Soomaaliya nooga timi, wixii aad mudan tihiin oo ah xilka aad hayseen waxa uu ku igman yahay, oo ah wixii aad shalay u dhaarateen oo ahaa Soomaalinimo. Intaasaan idinka sugaynaa. Ilaahayna ha idinku guuleeyo, annaguna oo idinku gacansiinayno.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maalin farxadeed ku tilmaamay in shacabka iyo madaxda Puntland maanta kala qayb galaan munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaa soo hadhay, waxaa aad maanta sharaf noogu ah inaan reer Puntland kula ciidnay garoonkan, madaxdoodii iyo shacabkoodiiba. Meelo badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan amniga sidaan oo kale aan laga helin, laakiin amnigaani in la ilaaliyuu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay askarta faraha badan inay yaraato oo dadku ayna dareemine. Waxa keenayana amnigu markii uu sii wanaagsanaado culayska faraha badana wuu yaraan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Amnigana maamullo ma keeni karo, madaxina ma keeni karta, laakiin shacabka oo ka wada shaqeeya oo midnimadooda ilaaliya oo khilaafka iska ilaaliyaa keenaysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka sokow hambalyada munaasabadda ciidda uu u diray shacabka reer Puntland kadib ka hadlay in shacabka Puntland ay ku kalsoonaadaan dowladooda, islamarkaana uu sheegay in maamulka Galmudug oo ka kooban hal gobol iyo bar uusan saameyn ku yeelan doonin jiritaanka iyo xuduudaha Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Marka in kalsooni daro laga muujiyo in nidaamyo cusuba hadda abuurmaya ee gobol iyo bar hadda la dhabdhabayo inaad ay khalkhal gelin karaan jiritaankeenna iyo xuduudaheenna iyo dowladnimadeenna, inaan horta waxaa rabaa ay aad ku kalsoonaataan inaysan dhici karin, in Puntland xuduuddeedu muqadas tahay, aan la taaban karin, in nabadgelyadeeda iyo horumarkeedana cid hadda maanta khatar ku aan uga baqaynaana aysan jirin, ayna aad isaga filan tahay inay adkaysato dowladnimadeeda iyo xuduudaheeda intaba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke wuxuu dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha qaran laga hirgeliyo dalka Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Puntland iyo jiritaankeeda uu yahay mid lama taabtaana.
Waxa weeye dal iyo qaran ayaan dhisaynaa. Dal iyo qarankaas la dhisayana ma aha in qolana ay dhibaato ka soo gaarto. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, Puntland xuduudyadeeda iyo jiritaankeeda waa lama taabtaan, waana jiraysaa insha Allah. Iyadaana ahayd runtii hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto, waxa weeye waxaan leeyahay, yani Soomaali waxaa loo baahan yahay inay iscafiso, in runtii 20 sano ka hor wixii dhacay iyo fikradihii iyo cabsidii iyo aamindaradii laga qaaday, in dadku uu iscafiyo, in dadku waa mid. Dalka kan meel kastoo la joogaa waxa uu sugaya waa ummadda idinka ay dadka la mid ah.
Ha yeeshee madaxda qaranka dalka iyo xubnaha mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Soomaaliya waxay maanta sidan oo kale meelo kala duwan oo gobolada dalka ka mid a ay kula ciidayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool geyiga dalka Soomaaliya, iyadoo dunida Islaamka ay maanta u tahay dabaaldegga maalinta koowaad ee xuska munaasabadda Ciidulfidriga. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hambalyada munaasabadda Ciidulfitriga waxa uu hawada u marsiiyey islamarkaana uu u diray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ay ka joogaan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaha TV-ga Universal ee magaalada Jigjiga, Axmed Cige.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa muslimiinta caalamka, kuwa Itoobiya iyo gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitrida ee 1436-da taariikhda hijriga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo hambalyada ciidda u dirayey shacabka muslimiinta ee caalamka, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inay tahay ciiddu maalin farxadeed oo ay muslimiintu soo dhammaysteen bishii Ramadaan ee Ilaahay ku waajib yeelay, loogana baahan yahay muslimiintu inay iscaawiyaan, kuwa saboolka ahna ka farxiyaan si munaasabadda ciidda ay ula qaybsadaan.
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Itoobiya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay ayaa mahad leh oo nabad inoo gaarsiiyey ciidda Ciidulfitr ee bisha barakeysnida Ramadaan. Marka waxaan leeyahay muslimiinta meel kastay joogtaba ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabad ku ciida, nabad ku ciida aan leeyahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu intaasi ku daray in munaasabadda ciiddu ay ku soo beegantay xilli uu dalka iyo deegaankaba ay ka jiraan isbedello la taaban karo dhanka arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ah, islamarkaasna si guulah lagu soo gebagabeeyey qorshihii hore ee GTP-ga oo laga kororhsaday waayo aragnimo gashi u ah GTP 2, muslimiintana looga baahan yahay inay kaalintooda ka ciyaaraan hirgelinta qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee GTP 2. Waxauna Ilaahay uga rajeeyey inuu ciidda ka dhigo ciid horumarineed.
Ilahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto, Ilaahay nooga dhigo ciid horumarineed, ciid nabadgeliyo iyo ciid wanaag xambaarsan oo dadku farxad iyo reyreyn iyo wanaag ay ku ciidaan.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Munaasabadda Ciidulfitrida ee 1436 taariikhda hijriga ayaa ku soo beegantay xilli deegaanka laga dhisay xukuumaddii hirgelin lahayd qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee labaad ee GTP 2.
Golaha baarlamaaniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo yeeshay fadhigoodii koowaad ayaa waxa ay ku doorteen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu mar labaad uu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Xasan Cige ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray Jigjiga.
Sida uu dhigayay dastuurka deegaanka, kadib markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Abiib, in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu ku guulaystay 273 kursi oo ka kooban yahay baarlamaanka deegaanku, ayaa waxaa hogaaminta kalfadhiga la wareegay guddoomiyaha maxkamadda guud, Mudane Ugaas Cabdilaahi, oo xildhibaanada ka codsaday inay iska soo doortaan guddi doorashada afhayeenka baarlamaanka haga. Guddigan ayaa sida uu dhigaya dastuurka deegaanka qodobkiisa 50aad farqadiisa saddexaad ka dalbaday in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ku guulaystay doorashadii in madaxa xarunta dhexe ka codsaday inuu soo dhoweeyo xubinka afhayeenka baarlamaanka uu noqonaya. Sidaa darteed ayuu Mudane Cabdicasiis Maxamed uu soo dhigay in xisbigu u xushay in 5ta sane ee soo socotaa uu afhayeenka baarlamaanka noqdo Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa. Intaas kadib waxaa codka loo qaaday Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo xildhibaanadu codbu waxay ku ansixiyeen inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka ee 5ta sane ee soo socota.
Cod buuxa markaa waxaa lagu doortay Maxamed Rashiid Isaaq inuu noqdo afhayeenka 5ta sane ee soo socota inoo hogaaminaya.
Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo mar kale loo doortay afhayeenka baarlamaanka ayaa xilkaasna loo dhaariyey. Intaas kadib waxaa hogaaminta kalfadhiga koowaad la wareegay afhayeenka cusub ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa, oo sida uu dhigaya dastuurka deegaanka qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad in xisbiga ku guulaysta doorashada uu soo dhigto shakhsiga u hogaaminaya xukuumadda ee noqonaya madaxweynaha deegaanka. Sidaa darteedna waxa uu xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu soo dhigay in Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona deegaanka Soomaalida. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday in Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu noqdo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 5ta sane ee soo socota, oo ay weliba cod buuxana ugu ansixiyeen.
Qodobka 60aad oo dastuurkeenna uu wax ka hayo waa lasoo qiimaynteenna taageersan madaxweyne Cabdi Maxamed inuu noo noqdo madaxweyne 5ta sana. Dejiya intii diidan, intii ka aamustay, waad mahadsantihiin. 100% adhisi cod buux.
Guddoomiyaha maxkamadda guud ayaa halkaas ku dhaariyey madaxweynaha la doortay ee 5ta sane ee soo socota, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo mar kale loo doortay jagada madaxweynenimo ee deegaanka.
Madaxweyne.
Sida uu dhigaya dastuurka deegaanku, madaxweynaha la doortay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa u soo bandhigay xildhibaanada xubnaha golaha xukuumadda cusub ee 5ta sane ee soo socota, wuxuuna ka codsaday in xildhibaanadu ay xukuumadda ansixiyaan. Xubnaha xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo u soo jeediyey xildhibaanada ayaa waxay kale yihiin: Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha; Mudane Mawlid Hayar Xasan, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada; Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha; Mudane Axmed Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha; Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, wasiirka xafiiska khayraadka biyaha; Mudane Cabdifataax Siciid, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ahna kusimaha xafiiska; Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Madaxa wakaaladda jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdijamaal Axmed Qolombi, wasiirka xeerlaalinta guud iyo cadaaladda, Mudane Yaasiin Cabdi Waris, hoggaanka nabadgelyada, Marwe Maajida Maxamed, wasiirka adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxmaan Maxamuud Haybe, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada, Mudane Maxamed Daahir Ismaaciil, wasiirka xafiiska kahortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka, Mudane Axmed Maxamed Shukri, maareeyaha wakaaladda dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Idriis Ismaaciil Cabdi, wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, madaxa xarunta dhexe xisbiga ahna la taliyaha madaxweynaha lehna awoodda madaxweyne ku-xigeenimo, Mudane Axmed Maxamed Koore, wasiirka xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Naasir Xasan Axmed, wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka, Mudane Cumar Maxamed Cabdi, madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ahna la taliyaha madaxweynaha, iyo Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Kadib markii la ansixiyey xukuumadda cusub ayaa halkaas lagu dhaariyey xubnaha wasiirada 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo uu mahad celiyey xildhibaanada iyo ka qaybgalayaasha, ayaa khudbad ballaadhan oo ka horjeediyey xildhibaanada waxa uu kaga hadlay in xukuumadda cusub oo ka shidaal qaadanaysa khibradihii iyo cashiradii laga bartay 5tii sane ee hore inay xoogga saari doonto taabagelinta horumar baaxad weyn leh iyo ka jawaabidda su'aalaha shacabku ay qabaan.
Mar koobaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay suurtogeliyey inuu shirkani sidaas u dhaco. Waxaan idinka mahad celinayaa doorashada aadna doorateen iyo xilka aad noo xil saarteen. Ilaahayna waxaan leeyahay nagu asturo. Ka duulaynaa ama isticmaali doona khibraddii aan 5tii sano hore aan yeelanay ee aan ka yeelanay dhanka nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban, ayaa waxaan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinno shaqooyinka hore aanu haynay, laba jibaarno, saddex jibaarno, habeen iyo maalinba aanaan saacadaha shacabka aan u qaadnay aanaan ka beer daraynin, si xawli ku jirtana firfircooniya, daacadnimo leh, lahaansho leh inaan u gudanno xilka iyo waajibaadkana saaran ee noo doorateen. Waxaana xoogga saaraynaa, haddii Ilaah yidhaaho, inaan si dhaba u hirgelinno qorshaha aan leenahay ee aan kaga baxayno saboolnimada ama qorshaha tirtiridda saboolnimada ee aan kaga jawaabayno su'aalaha horumarneed ay qabaan shacabkeenna. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinayno shaqooyinka horumarineed, nabadgelyo iyo maamulka suuban ee horey loo hayay.
Madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, mar uu ka hadlayey jihada ay u socon doonto 5ta sane soo socota xukuumaddu, ayaa waxa uu sheegay in muhiimad gaara la siin doono ka jawaabidda su'aalaha horumarka ay shacabku qabaan, in lasii laba jibaari doono kahaqabtirka oonka, iyadoo la xidhi doono togaga waaweyn, nolosha awrka saaran ee reer guuraanimadana loo bedelayo nolol degan oo sugan. Sidoo kalena isku socodka jidadka, gaar ahaan buundooyinka, in xoogga la saarayo, korna loo qaadi doono ka qaybgalka haweenka ee dhaqaalaha iyo siyaasadda, xoojinta ganacsiga xorta ah, hirgelinta cadaaladda, kor u qaadida xidhiidhka dadweynaha, soo jiidashada maalqabeennada iyo kor u qaadida shaqo abuurka. Wuxuuna dowladda federaalka ka codsaday inay sii xoojiso taageerada dhan kasta leh la garab joogto shacabka deegaanka.
Waxaana dowladda federaalka iyo ciidanka qaranka ka codsanaynaa horumarkii 5tii sano iyo awalba ay sii jireen deegaanka inay sii laba jibaaraan, maadaamanan waxa weeyaan la-aantood ay adag tahay in wax laga qabto hadday noqoto dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyada. Waxaan leeyahay inayna taageeraan baan maxaan ku raha ka codsanaynaa, sidii shalba waxa weeyaan ay taageerada ugu wadana shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa waxa uu mahad celiyey shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, uga mahadnaqay sidii ka go'naanshaha iyo dhiirnaanta lahayd ee xukuumadda ugu garab taagnaayeen taabagelinta guulihii waaweynaa ee ka hirgelay deegaanka Soomaalida 5tii sana aynu kasoo gudubnay. Waxaa kale oo uu mahad celiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, islamarkaana waxa uu la dardaarmay xildhibaanada cusub.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la-aantii aanaan qabaneen 5tii sane ee lasoo dhaafay shaqooyinka noo qabsoomay. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan mar mahad celinaya oo kale Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta iyo xubnihiisaba. Waxaan leeyahay baarlamankan maanta waxa weeyaan cusub ee maanta halkan waxa weeyaan lagu doortay, waxaan leeyahay iyagana kuwii shaqadan sii laba jibaar Allaha ka dhigo.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba qaar ka tirsanaa madaxda golaha xukuumadda Somalilan iyo weliba golaha wakiilada, culimaudiin iyo weliba shacab aada u badan ayaa munaasabadda ciidda waxa ay ku tukadeen sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo munaasabadaasi ciidda ka qayb galay ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta tukashada salaada Ciidulfidrida waxa uu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ku tukaday masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo tukashada salaada ciidda kadib ayaa waxa uu dadweynihii ku tukanayay masaajidkaasi ugu soo jeediyey khudbad, islamarkaana waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacbiga reer Somalilan munaasabadda Ciidulfidrida awgeed.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Munaasabadda ciidda Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meelay joogaanba iyo dadka islaamka ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caami wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meelay joognaba inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo wadajirina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa basha bashiya barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeena qulubtiisa isu soo jeediyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caalam alislaam iyo caalamka ummadda in dhulkaynu ku noolahayba Ilaahay nabadqab iyo wanaag iyo isjacayl inagu siiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu horumarka dalkeenna iyo wadajirkeenna inuu xoojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Geesta kalena waxaa halkaasi iyagana hadalla ka soo jeeday islamarkaana hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana shacbiga reer Somalilan, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Aadan Xaaji Cali, taliyaha ciidamada booliiska Somalilan Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Imaan iyo weliba taliyaha ciidanka badda Somalilan Sarreeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirane iyo weliba barotokoolka madaxtooyada Cabdiraxmaan.
Kuwa Ilahay naara ka xorya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna khayr iyo barako iyo ijaabo Allaha siiyo. Ilaahay wixii shari nagu leh ee cadowno ah Ilaahay naga kaafiyo, wuxuu doono Allah naga kaafiyo. Ilaahay carruurta hainoo toosiyo, haweenka Allah inoo toosiyo, odayaasha Allah inoo toosiyo, culummada Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo toosiyo oo inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisan subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dalkeenna ka ilaaliyo aafaadka. Muslimiinta walaalaheenna ee meel kasta ku dhibanna Alla dhibta ha ka dulqaado, Alla dhibta ha ka dulqaado.
Gaar ahaan ummadda Somalilan, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqaha inagu gaarsiiyo, soonka Allah inaga aqbalo, wixii buka Allaha shaafiyo, wixii dhibaataysanba Ilahay dhibaatada ka saaro, wixii dhinta Allah u naxariisto, inagana inooga daba naxariisto, dalkeennana horumar iyo barwaaqo Ilahay gaarsiiyo.
Ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd. Waxaan hambalyo u diray dhammaan muslimiinta oo dhan iyo dhammaan ummadda reer Somalilan oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidan weynaha booliiska, saraakiil sare, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somalilan, bulshada reer Somalilan ee sida wanaagsan ula shaqaysa ciidanka booliiska, ciidanka booliiskuna ay had iyo goor u khidmaynayaan dadweynaha reer Somalilan. Aad iyo aad ayaan leeyahay oon u salaamayaa.
Magaca ciidanka badda waxaan leeyahay Somalilan ummaddeeda oo dhan ciid wanaagsan. Waxaan kaloo leeyahay anoo salaamaya mindabla ilaa ninka u sarreeya ciidanka badda iyo xaaskooda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kulli caam wa antum bikheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan wasaarada iyo dhammaan baarlamaanka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu sana waantu dayibiin.
Maalinta Ciidulfidrida ayaa waxaa dhammaan si weyn looga wada ciiday dhammaanba caalamul islaam. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabadda ciidda owgeeda ayaa 79 maxaabiista ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa u fidiyey cafis, iyagoona laga sii daayey xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Iyada oo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciidda, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cafis u fidiyey 79 xubnood oo ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. 79-ka maxaabiista ah ee loo fidiyey cafiska ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda ciidda awgeed uu fasax iyo cafis u fidiyey 79 maxbuus oo ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaabiista cafiska uu u fidiyey madaxweynaha ee la fasaxay ayaa waxa ay ku xukunaayeen dembiye kala duwan oo ah dembiyada fudud. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa saxaafadda u sheegay in maxaabiistaasi tiradooda ay dhan tahay 79 maxbuus ee ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey.
79-ka ah, 78 wiil iyo hal gabar ah oo ku eedeysnaa dembiye kala duwan oo aan ahayn dembiye waaweyn oo lid qaranka ah, hase yeeshe ah dembiyo lid ku ahaa bulshada. Dhallinyaradaas maantayto oo xukuno kala duwan ku xirnaa, muddooyin kala duwanna ay xabsigoodii uga hartay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu cafis u fidiyey in muddadaas laga saamaxo, iyadoo laga duulayo muxuu ahaa bisha barakaysan ee Ramadaanka, oo madaxweynuhu uu maaragtay ummadda ka codsaday Soomaaliya iscafis, inay iscafiyaan, in laysu naxariisto sida Ilaahay ina farayo.
Jenaraal Bashiir Goobe ayaa intaasi ku daray in maxaabiista maanta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho laga fasaxay uu madaxweynaha cafiska u fidiyey ay u sameynayaan haddii ay doonayaan in ay galaan howlo shaqo abuur ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr Axmed Cali Daahir ayaa dhankiisa ka hadlay cafiska madaxweynaha uu u fidiyey 79 ka mid ah maxaabiista ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isagoona soo dhoweeyey cafiskaasi madaxweynaha Soomaaliya uu u fidiyey qaar ka mid ah maxbuusiintii ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ah maxaabiista dembiyada fudud.
Laakiin ummadoo dhan waa gashaa. Waxaa marka diinteennu waa bannaysay, Ilaahay waa baneeyey. Waad ogtihiin xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhahayay, qofka toobad keena waxuu la mid yahay kaman laa dembi lah, qof aan haba yaraatee weligiis dembi gelin oo kale. Marka koowaad waxaa idin leeyahay horta Ilaahay u toobad keena wixii gaf ah oo ama waalidkiin aad ku gasheen ama aad ummadda ka gasheen ama aad naftiinaba ka gasheen, uga toobad keena. Toobaduna shuruudaheeda waxaa ka mid ah horta inaad go'aansatid inaadan mar dambe dembigan ku noqonin iyo inaad joojisid. Hadda markaa baxdaan haddii alaabta casriga ahayd la yidhahdo intee u dhow geeliq iyo jirada xagga ahayd iyo haddii la yidhaahdo dhibkeeday leedahay. Marka koowaad si toobada lagaaga aqbalo waa in ficilkii horta aad joojiso, Ilaahay dartiisna aad u joojiso, kana shallaysid inaadan dib dambe ugu noqon wixii aad hore u samaysayna aad ka shallaysid.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay mas-uuliyiintii dhowaan iska casilay xilka ay ka hayeen xisbigaasi Wadani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen mar kale.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay mas-uuliyiintii dhowaan sheegay inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi Wadani, islamarkaana ku eedeeyey xisbigaasi inuu yahay mid siyaasadiisu ay gaabis tahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saaxiibadaydaas iska casilay xilkay hayeen Markii horena ikhtiyaarkooday ku yimaadeen xisbiga, iminkana ikhtiyaarkooday kaga baxeen. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, jeel maaha dadka lagu hayo, waana imanayaan dadku, waanay ka baxayaan. Waa nimankaasi wax ceeba aanu haynaana ma jirto, saaxiibana la soo shaqeeyey ahaayeen, inkastoo qaarkood cusbaayeen.
Geesta kalena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu shacbiga reer Somaliland hambalyo u diray munaasabadda Ciidulfidriga awgeed oo
Waan halkan uga gudbinayaa munaasabadda ciidda awgeed hambalyo shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, iyo dhammaan shucuubta islaamkaba. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland farxad ku ciida, ciidan ciiddeedana insha Allahu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Dalkana sidaasaan ugu ducaynayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadda ciidda, waxayna sheegeen in lama taabtaan ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna ay Xuseen inay ummadda Soomaaliyeed ay xilligani laga doonayo inay isku duubnaadaan, isla markaana ay ka tashadaan aayahooda waddanka Soomaaliya, ayna iska ilaaliyaan dibindaabada qaar ka mid ahay waddamada dunida. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Inkasta oo ay maanta ku aseysan tahay maalinta koowaad ee ciidda, ayaa ururka USB oo ah xisbi ka dhisan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda ciiddaasi u diray dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Guddoomiyaha xisbiga USB Saciid Maxamed Jaamac Qorsheel ayaa ka hadlay hambalyada munaasabadda ciidda oo xisbiga USB u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maantoo ah maalin aada iyo aada farxad ah oo ummadda islaamka meelay joogaanba lagu ciidayo Ciid Alfitra. Annagu waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka meelay joogaanba ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha ciid farxad leh iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo baraare iyo bashbash. Marka waxaan rabaa inaan halkan ummadda USB meelay joogtaba guda iyo dibad inaan hambalyo iraaho, sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa inagoo wax la taaban karo oo meel uga soo wada jeeda oo waxa aynu tabanayno aan leenahay waxa maqan iyo waxyaalaha khaldamay intaasba sixitaankeedu meel fiican maraya, inaan sanadkan sanadkiisa isku soo noqonno haddii Alla yidhaaho. Waxaan rabaa inaan halkan maanta tahniyad gaara uga diro Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo suldaanka guud ah iyo Boqor Buur Madow.
Guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi USB Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur ayaa dhankiisa ka hadlay hambalyada ku aadan ee xisbigaasi uu u dirayo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed maanta halka ay joogto.
Halkan anigoo ah Cilmi Maxamuud Nuur, waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka iyo intay maqlayso dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey Ramadaantii bishii barakaysnayd, maantana aan ku khatimayno raynrayn iyo farax. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka waa meel kastay joogaan. Waxaa mideeyey diintaas iyo caqiidadaas iyo nidaamkaas iyo muuqaalka guud ee markaasi muxuu ahaayey camal keliya la wada samaynayo. Runtii sidii uu guddoomiyuhu yidhi, waxaan si gaara halkan salaan iyo hambalyaba markaa uga diraynaa inta muxuu ahaay ku bahowday ururkan USB.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale hambalyada ciidda munaasabadeeda aan u dirayaa shacabweynaha ku midoobay xisbiga USB.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha ururkaasi USB oo la hadlay warbaahinta ayaa ku nuxnuxsaday midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalooyinka Laascaanood, Ceeri Gaabo iyo weliba Stockholm ee dalkaasi Sweden ayaa si weyn looga ciidaystay, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkaasi ay si weyn ay munaasabadda ciidda ay ugu dabaaldegeen, sida ay faahfaahinada wararkan ay ku eegayaan wariyaasheena ku sugan magaalooyinka Stockholm, Ceeri Gaabo iyo weliba Laascaanood.
Waftidan uu horkacayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay weheliyeen wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cadaaladda ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxayna bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood kula tukadeen salaadii ciidda masjidul jaamaca magaalada Laascaanood, iyadoo markaasna wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyadu ay ujeedka socdaalkooda uga warbixiyeen bulshadii ay kula tukadeen magaalada.
Waxaanu runtii wufuud kala duwan oo gobollada u baxday oo dhammaantood la ciidayey gobollada kala duwan ee dalka, oo inaannu dalka dad kala qayb qaadano salaada ciidda marka koowaad, marka labaadna barnaamijyo gobolka ka socday oo horumarin ah aanu soona aragno, wixii lagu kordhin karana lagu kordhiyo insha Allahu tacaala, aanuna idinka soo gudbino salaan aanu madaxweynaha ka wadno annaga.
Waxaanu nimi sidii iminka uu Cabdirasaaq carabka ku dhuftay waddadan dheer ee Laascaanood iyo Burco isku xidha oo aannu ka shaqaynayna haddii Alla ka dhigo, oo aannu hawsheedii soo dhammaystiray, oo aannu muddo wadnay sidii aannu uga shaqayn lahayn, oo ilaa biriijyada googaan kharashkeedii aannu ku talagallay aannu u soo hellay sidii aannu u soo mari lahayn oo la samayn doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waddooyinka magaalada tan hore la samaynaya mooye qaar kaloo cusub oo la samayn doono inaannu iyadana insha Allahu tacala wixi aanu ku kordhin karayno iyo wixii mashaariic suurtagale horumarineed inaannu waxa weeye ka suurtagelinno. Waxaannu se ku baraarujinayaa dadka reer Laascaanood ka qayb qaata oo kaga qayb qaata mashaariicda horumarineed, jeebkiinna iyo qowlkiinna iyo cududdiinna iyo taageeradiinna kaga qayb qaata. Qof waliba wuxuu awoodaha ka qayb qaato wixii mashaariica horumara ee dadka iyo bulshada dantiisaa weeye.
Sidoo kale waxay waftidu kormeera ku tageen waddo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Laascaanood oo dhismaheedu haatan socdo, iyagoo xadhigga ka taray saldhigyo ay ka mid ahaayeen saldhigga wadnaha ee magaalada iyo sidoo kale saldhigga bari ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay waftidan dhagax dhigeen waddo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waxa weeye stationkan dhismihiisa iyo horumarka halka laga sameeyey. Inta qaybta ka hadhayna insha Allahu tacala waa dhammaystiraynaa, waa dhisaynaa. Waxaana dowladdu sida ay caanka ku tahay, dowladda madaxweyne Axmed Xasan Siilaanyo sida caanka ku tahay horumarka, waxaanu wadnaa horumar waxa weeye dhinac kastaba ha ahaado, dhinaca nabadgelyada, dhinaca biyaha, dhinaca wadooyinka, dhammaanteed waxaanu ka fulinaynaa insha Allahu tacala hadba intii awooddu noo saamaxdo horumar. Dadka reer Laascaanood, qurba jooga iyo dadka jooga dalka gudihiisa iyo magaalada iyo baacmushtariga iyo culimada iyo saaxibul caqligaba, waxaan leenahay nagala qayb qaata horumarka.
Waxay waftidani kulan la qaateen bulshada qaybaheeda kala gedisan. Kulankaasoo inta badan saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa lagu gorfeynaya xaaladda guud ee gobolka Sool. Geestiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa baaq hambalyaa u diray bulshada islaamka.
Kullu caamun wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay guul iyo nabadqab iyo nabadgelyo iyo cimri dheer iyo caafimaad meel kastoo aad sheegtaan islaamku Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay sharka iyo dhibaatada inuu naga hayo. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa saaka salaadii subax kadib u dareeray garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium si ay salaada ciidulfitriga halkaasi ugu tukadaan. Waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo oo soo buuxdhaafiyey garoonka kala soo qayb galay salaada ciidulfitriga badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mida madaxda ciidamada. Waxaana xusid mudan in wafdi heer qarana oo kasoo kicitimay dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa maalmahana howlo shaqo u joogay Ceerigaabo oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ay dadweynaha kula tukadeen salaadii ciidulfitriga garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium.
Ugu horeyntiina waxaa halkaasi dadka intaan salaada ciidda la gelin khudbad ku saabsan alla kacabsiga uga soo jeediyey culimada, waxaana khudbadda culimada kadib halkaasi dadweynaha kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Waxaan ii sheegayaa reer Gaalow, magaalada dhexdeeda waxaa ka socda laami. Laamigaas siduu ku yimi Ilaahay baa og, dadaal iyo juhdi buu ku yimi. Sandaqado badan iyo waddooyinkeenu xidhnay ayaa jira. In badan waanu u mahadnaqaynaa shacbiga reer Gaabo. Inta hadhay waxaan codsanaynaa in laga diyaargaroobo. Meeshii uu ku dheermo waa la duminaya, ama daar ha ahaato ama sandaqad ha ahaato.
Waxaa laynooga baahan yahay war amni baa laynooga baahan yahay. Ammaanka iyo amniga iyo nabadgelyada buuxda aynu haysanno inaynu adkaysanno.
Marka u horraysa waxaan idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Salaantii si ammaanaha baan idinku soo gaadhsiinay. Waxa ugu weyn oo gobolka kan iyo bari oo dhammi ku haray, horumar baa lagu tartamaa. Horumarkii hore wayna seegay. Inta aynu inagu cushadaha ku jirro, iska iskaraabariskii cirka ku sinaa baa gobollada laga dhistay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Waa berigii hore ee saakay gudaha dalkani Sweden ayaa mar qura kumanaanka islaamka ee ku nool dalkani waxay ahaayeen kuwa ka qayb qaadanaya farxadda maalinta ciidda, iyagoona sidoo kaleeto ku guda jiray xilligaasi gudashada salaada ciidulfitriga. Waxaana qaar ka mid ah xilligii salaada kadib dadku ay ahaayeen kuwo farxad iyo rayrayn sugu hambalyeynaya, iyagoona dhambaal salaana u diray guud ahaan bulshada iyo qaraabada kala duwan ee ku nool caalamka daafihiisa.
Waxaan jeclahay inaan la qaybsado farxaddan dhammaan muslimiinta adduunka ku nool oo dhan, gaar ahaan Soomaalida. Gaar ahaan waxaan jeclahay qoyskayga aan la noolahay, ciddayda, carruurteeda.
Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, inta af Soomaaliga ku hadasho, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta dhan, caalamka dhan, waxaan leeyahay muslimiinta joogta, kullu caamin wa antum bikhayr. Gaar ahaan kuwa afka Soomaaliya ku hadla waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Way badan yihiin asxaabahaan adduunka ku leeyahay. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa meel, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogto. Waxaan salaamayaa
Ummadda muslimiinta.
Ana waxaan salaamayaa haye Maryam, haye Xersiyo iyo habriyaasha, alahay, dhammaan muslimiinta.
Oo ka duuleysa munaasabadda ciidda ayaa xalay waxa ay Muqdisho ay ku soo bandhigtay gaadiid kala gedisan oo loo adeegsanayo waa nadaafadda qeyba ka mid ah waddooyinka muhiimka ee ku yaala gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Zakariya Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay maamulka gobolka Banaadir ay wadeen olole lagu doonayo nadaafadda degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, ayaa maamulka gobolka waxa uu soo bandhigay warbaahinta gawaari loogu talagalay inay ka shaqeeyaan nadaafadda, waxaana xalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Cabdicasiis Goodax Barre oo ah agaasimaha waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay in magaaladan nadaafadeeda laga shaqeeyo, horumarka bilicda magaaladana la soo celiyo. Waxaan rabaa marka, maadaama guddoomiyihii gobolka uu maqan yahay, kusimihiisa mudane Yobo, waxaa muddadii aan joognay oo hadda ugu dambeysay oo guddoomiyaha gobolka maqnaa, waxa aan soo bandhignay ama aan qabannay waxyaabo aadan malayn karinaha. Shaqadii nalagala dardaarmo ama shaqadii la rabay nadaafadda iyo bilicda magaalada in la qabto, waxaan u qabannay si aanan caadi ahayn. Agaasimaha howlaha guud oo geliya waqti aad juhdi aad u badan tay magaaladan bilic soo celinteedii.
Dabcan waxaan rabaa ugu horreyntii waad ugu horreysa ku dhawaaqay in magaaladan nadaafadeeda laga shaqeeyo, horumarka bilicda magaaladana la soo celiyo.
Waxaad arkaydiin dhammaan gaadiidkii dowladda hoose dhammaantood in la dhammaystiray oo astaantii lagu yaqaanay iyo hawshoodii intaba loo dhammaystiray. Marka waxaan rajaynaynaa ma noqon doonto sida raggii horeba ay sheegeen, caawa hameenkii ugu dambeyda nadaafaddan ma noqon doonto, wakhtigan la gelinayo ma noqon doono, sidaanay ku socon doontaa, wakhtina loo geli doonaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir deggan, inay wakhtiga aan gelinayno nadaafadda inay nala geliyaan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalooyinka Cadaado, London iyo weliba Melbourne ayaa si weyn looga ciiday maanta, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkaasi ay isu soo baxeen, waxayna sidoo kale isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidda, iyagoona sidoo kale sheegay in sanadkan sanadkiisa ay ummadda Soomaaliyeed ay u rajeeyeen bashbash iyo barwaaqo iyo weliba nabad uu gaaro dalka Soomaaliya. Wariyaasheena ku sugan magaalooyinkaasi ayaa faahfaahinada warkan inoo soo diray.
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada ayaa maanta salaada ciidda ku tukaday mid ka mid a barxadaha magaalada Cadaado. Salaada ciidda kadib ayaa reer Galmudug waxaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in iskuduubni la muujiyo si loo gaaro nabad iyo horumar.
Taasaa la rabaa. Marka xiga waxaa la rabaa annaga inaan isku tashano oo awoodda Ilaahay ka sokow annaga awooddeenna inaan ku tashano ayaa la rabaa. Hadda dadka deegaanadan degan markii ummadaha kaloo Soomaaliyeed loo fiiriyo, dadka u firfircoon, u dhiifoon, hadday tahay xagga dareenka iyo caqliga iyo hadday tahay xagga firfircoonida kalaba ayaa lagu tiriyaa. Mararka qaar xoogga tirada badan inuu xargaha kaa gooyaa laga yaaba, caqligeena badan waxaa suurtagala inaan isku jiro ayaa suurtagala. Waxaa la yidhaahdaa duurjoogta libaaxa ma'aarka waa isgarab socdaan, maaha isma dhinac socdo, sida duurjoogta kaleeta isku daba socdaan. Maxaa yeelay mid midka kale wax ogol ma jiro, waxay isku dhinac socdaan. Waxaa moodaa reer gobollada dhexan inay sidaasoo kale yihiinoo inay libaax oo kale yihiin oo dad isgarab socdo, inay daba socdaan aadami inay yihiin. Noloshuna waxay ku dhisan tahay sida caadiga inay daba socdo, qofku qofka kaleeto uu qadariyo, ixtiraamo, kala sarreyn noloshaa ku dhisan.
Dhanka kale, munaasabadda ciidda ayaa laga dareemayay qaybaha magaalada, waxaana dadka wejiyadooda laga dheehanayay damaashaadka ciidda.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan reer Galmudug. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Familigeygana waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo dunida ay ka joogaan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa ciidan oo runtii aan dhihi karo farxad gooni ayay noo leedahay haddaan nahay reer Galmudug, oo aan dhihi karno waa farxad weyn ee u soo heetay shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
الله أكبر الله أكبر.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalinta ugu horeysa ee Ciidulfitriga ayaa waxaa si weyn loogu ciiday maanta guud ahaan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Dadweynaha ku nool magaalada London, gaar ahaan galbeedka, ayaa waxaa la arkayey ayagoo u dareeraya halka ama goobta loogu talagalay inay ku dugtaan salaada ciidda ayaga iyo weliba qaraawadooda. Qabaqaabada ciidan ee goobta loogu talagalay in dadweynaha ay ku dugtaan ayaa waxaa iska xil saaray ama soo abaabulay masjidka lagu magacaabo Quba iyo weliba isagoo kaashanaya masjid kale ee Daarusalaam. Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay goobo loogu talagalay inay ku ciyaaraan caruurta iyo weliba inay waqtigooda gaarka ah ay ku qaataan dadweynaha halkaasi iskugu yimid.
Waxa weeyaan, waxaan ugu talagalnay dhowr arrimood baanu ka lahayn. Kow, inaan sunnada Nabiga sal Allahu calayhi wasalam soo noolayno. Labo, inaanu soo noolayno dadkii inay isugu yimaadaan, ummaddii Soomaaliyeed kala tagtay iyo ummadda Islaamka iyo yani magaaladu maadaama ay weyn tahay meelaha kala fogfog degan inay isugu yimaadaan. Saddex, in ilmuhu maadaama dad Islaam aynu nahay ilmahena inay ciid dareemaan.
Waxaan ummadda muslimka ah dhammaantood, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii nabad iyo khayr ku noolaada.
Universal, aad iyo aad waad u mahadsantihiin idinkoo had iyo jeeraalay aad isku tacalluqan inaad timaadaan meelaha Soomaalidu ay aad iskugu timaado. Dhowr jeer aad timaadeen councilkayaga, ma og tahay. Waxaa horta mahadle Ilaahay, intaa kastako waxaa mahadle labada masaajid, Quba iyo Daarasalaam. Waxaanu bilownay inaannu aad iyo aad juhd u gallo in la helo ciid in the park. Maxaa dhacay? Waxay leeyihin halkan Christmas, waxay leeyihin Diwali oo Hindidiya. Marka waxa weeyaan carruurtaniyo lagu hayo, ma ogtahay, high rising flats oo ciiddii marka way ku diiqeen, ma ogtahay. Maantana waad aragtaan.
I want to say Eid Mubarak to everybody out there, my family, my friends. Have a blessed Eid.
Ciid mubaarak everyone. Soomaaliya dadka jooga, Muqdisho dadka jooga, dhammaan dadka UK, ciid mubaarak aan leenahay. Taqabbal minna wa minkum saalix al acmaal.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta Soomaalida khaasatan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa ciidan ciiddeeda kale insha Allah sidoo kale iyo si wanaagsan in Ilaahay nuugu dhammeeyo.
Muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaanu ugu tahniyeynaynaa ciidan Ciidulfitri. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeyo ciidan ciiddeeda nabadgeliyo iyo caafimaad iyo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weliba midnimo ay Ilaahay iyo diintiisa ku midoobaan.
Si kastaba ahaatee, ciidan ayaa ku soo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, ayadoona ciidan ee tahay ama ciidaha lasoo dhaafayba sanadihii lasoo dhaafay ay soo qabanqaabinayeen labada masjid ee ku yaala galbeedka London, waa Quba iyo weliba masjidka kale ee Daarusalaam, ayagoona bulshada ku nool galbeedka London inta badan ay ugu mahad celiyeen isku dabaridkaasi iyo dadaalka weyn ee ka geysteen labadaasi masjid. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka, Universal TV, ciid mubaarak, galbeedka London.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo golaha wasiirada Puntland ayaa boqolaal dadweyne ah kula tukaday salaada Ciidulfidriga garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Tukashada salaada Ciidulfidriga kadib ayaa waxaa goobta khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku sugneed oo ay ka mid ahaayeen duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeel, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Axmed Wacays Dhedo iyo wasiirka dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax, waxayna ugu hambaliyeen bulshada farxadda Ciidulfidriga.
Maanta waa munaasabad ciid ah oo islaamig ah oo ka mida labada ciidood ee islaamka uu leeyahay oo caalam islaam oo dhan laga ciidayo. Waxaan idin leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Boosaasood, guud ahaan Puntland iyo Soomaali oo dhan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr. Waa maalin farxadeed. Waxaan idin leeyahay sama ku ciida, nabad ku ciida, caafimaad qab ku ciida, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, dhallaanka in laga farxiyo, masaakiinta in la quudiyo, in laysu calool furaado, in layscafiyo bay u baahanta ay ku habboon tahay.
In aynu ka shaqayno amniga. Amniga waa ka suurtogeliyey inaynu innagoo cadadkaa leh oo tiradaa leh aynu halka ku wada ciidno oo aynu ku wada tukanno. Waxaa suurtogeliyey amniga ka jira Puntland, amniga muxuu ahaye gobolka Bari ka jira, kan Boosaaso ka jira. Kaa marka waxaan rabnaa inaynu uga sii durugno intaa oo aynu adkayno oo aynu xil weyn iska saarno.
Dekadu maanta iyo berriba waa xiran tahay. Wixii ka dambeeyana shaqadu halkeedii bay nooga socon doontaa haddii Ilahay idinka ka dhigo, wixii loo gaaro Axadda subaxnimadeeda. Mashruucan ballaarinta dekaduna wuxuu bilaabi doonaa insha Allah bisha sagaalaad ayaa la dhigayaa dhagaxiisii ugu horreeyey oo madaxweynu dhigi doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaanu rajeynaynaa in aada looga faa'iidaysto mashruucaas, ama ganacsiga ha ahaato ama shaqaale ahaan ha noqoto haddii ay beidmo. Sida uu sheegay guddoomiyuhuna, December waxaan rajeynaynaa inay nagu soo degaan dowladaha jeedka ah oo riboorka inoo furmo. Iyo diiro fiican baa jirta.
Maxamed Madane, telefishinka Universal, magaalada Boosaaso.
Baaggan ayaa waxaa iskugu imaaday Soomaali aad u tiro badan iyo muslimiinta dunidoo kale, waxayna ku ciidnay xilli roobka uu da'ayo. Dadka halkan iskugu imaaday ayaa tahniyadda hawada u diray eheladooda iyo qaraabada ay ku leeyihiin dunida.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan halkan maanta ku qabnaa ciid.
Dhammaan hambalya oo guri Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Waxaan salaam u diraynaa inta muslim ah, inta afkayga fahmaysa, inta Soomaali ah. Gaar ahaan waxaan salaam u dirayaa familkayga, aabbahay, hooyada oo ku nool Kenya, gaar ahaan Mombasa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa TV-ga Universal dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii khayr ku wada ciida.
Ciid wanaagsan inta muslimiinta adduun ku nool, insha Allah. Soomaalida qaar magaalada malba joogta kamaan qaar baan rajaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, maasha Allah.
Waxaan meeshaan aan alxamdulilah maanta oo iid ah oo iiddii aad ugu wanaagsaneed oo Ciidulfitriga, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo adduunka ka mid ah.
Waxaan salaamayaa meesha ummadda muslimiinta dhan oo ciida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaa u ducaynayaa muslimiinta oo dhan adduunkan joogta iyo Soomaalida. Waxaa inii rajaynayaa ciid fiican oo wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimka ah meel kastoo adduunka ay kaga nool yihiin. Waxay noo tahay maanta maalin ciid ah, waa maalin jimco ah, aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan si qaasa u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan.
Maxamed Xuseen Abuukar, Maxamed Xarbi, TV-ga caalamiga Universal, Melbourne.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Baydhabo, Beled Xaawo iyo weliba magaalada Kismaayo ayaa munaasabadda ciidda waxa ay maanta ay ku ciideen si wanaagsan oo jawi nabadeed ah, sida ay faahfaahinta wararkan ay ku soo dirayaan wariyaasheena magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo weliba Beled Xaawo.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo oo ay hogaaminayaan wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, kan degmada Baydhabo waxa ay salaada ciidda ku tugteen garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo, halkaa oo bulshada iyo hogaamiyaashooda ay isugu tageen. Bulshada ayaa isugu marxabeynayay ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo weliba erayo kale. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, waxaa la hakiyey socodkii gaadiidka, dadka ayaa loo fasaxay inay cagahooda maalaan oo keliya. Markii dadka iyo hogaamiyaasha maamulka isugu tageen Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi lagu tugtay labada rakacood ee salaada ciidda. Kadib waxaa khudbado goobta ka jeediyey oo bulshada isu soo baxday la hadlay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Lugbuur, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo wasiirka hubka dhigista Xasan Xuseen Eeley. Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan oo gobolka Baay.
Alxamdulilah, maalin farxad leh, maalin iideedu Ciidulfitri, barxaddii weynaytay Doctor Ayuub liinkasahay stadiumka ka tukanay reer Baydhabo hobeena. Ilaahay mahadaas leh, Ilaahay mahadaas leh, shukrigaas leh. Way baan ku mahadnaqay dadkii qeyb galay salaadun suurtageliyey meel raay in muslimku hal meel salaada meel raay jamaaca ka tukada ciida sayti meel raay midaysada, dacwadii midaysada, cibaadadii midaysada eedada meel raay ka mahadnagaan yoona dee muslimiinta meel kasiyo roganba sasoo kale wayba aan hambalyeena iyo dun farxadii aan hambalyeena.
Baydhabo waa markii ugu horreysay oo maamulka Koonfur Galbeed wasiiro ka tirsan iyo bulshada ay ku wada tugtaan barxad ku taala magaalada Baydhabo, taa oo muujinaysa in bulshada gobolka horumar ay ka sameeyeen dhinaca nabadgelyada. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta looga ciiday si wanaagsan, waxaana ummadda muslimiinta ee ku nool Balad Xaawo ay si weyn ugu dabaaldegeen maalintan Ciidulfidriga ah. In ka badan afar goobood ayaa laga oogay labada ragcadood ee salaada ciidda, waxaana culimmada iyo dhammaan bulshada reer Balad Xaawo ay Alla ka baryeen inuu Alla ka aqbalo bishii Ramadaan ay soo soomeen, dalkana uu nabad ka dhigo. Qaar ka mida bulshada reer Balad Xaawo oo aan la dhex qaadnay kaamirada ayaa waxa ay muslimiinta ugu hambalyeeyeen maalintan, iyagoona sidoo kale salaamay eheladooda iyo asxaabtooda kala jooga dalka iyo dibadda. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir oo la hadlayay TV-ga ayaa ugu hambalyeenta Soomaalida iyo ummadda muslimiinta maalintan Ciidulfidriga kadib waxa uu ka hadlay xadka Kenya ee la wadaagta Soomaaliya, gaar ahaan Mandheera waqooyi bari Kenya iyo Balad Xaawogada Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanka Kenya diideen inay ka gudbaan kumanaan arday reer Balad Xaawo oo wax ka baranayay degmada Mandheera ee gobolka waqooyi bari Kenya.
Waxaan leeyahay ciidda dadka yaga waa u hambalyaynayaa iyo dad muslimiinta oo dhan kulli intaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin dhib ah oo ka jira xuduudda Kenya iyo Buulo Xaawo, magaalada la yidhaahdo Soomaaliya u dhaxeeya.
Arrin dhibaa ka soo korortay. Dhibkaasu waxaa weeye nimankan Kenyaanka xuduudda way xirteen. Arrimo amni baan u xidhannay bay yidhaahdeen. Dadka yaga waxaan u sheegahayaa meeshaan dhibaataa ka jirta, dhibaatadaas inaadna wajihin ood iska daysaan ood u daysaan nimankaa dhulkooda. Arrintaa ayada ahaan dadka yaga rabaa inaan u sheego oon saakayto iida rabaa inaan muxuu ahaaye u gudbiyo. Intaasaan muxuu ahaaye mikrofonka u qaatay.
Maxamed Cabdikariin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Iyadoo ay tahay maanta maalin u gaar ah ummadda muslimiinta ahi, islamarkaana laga wada ciiday gobolada dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, ayaa waxaa isla sidoo kale maanta si weyn looga ciiday gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona shacabka reer Kismaayo iyo madaxda maamulka Jubbaland hal meel oo fagaaro ah ay ku guteen salaada ciidulfidriga ah. Ka hor inta aan salaada ciidda la tukan ayaa waxaa madasha lagu kulmay maanta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, iyagoona shacabka ugu hambaliyeeyey maalintani gaarka u ah ummadda muslimiinta ahi. Sidoo kale waxaa isla madasha munaasabadda ciidda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Marka hore waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Jubbaland meel kasta oo joogo, dibad iyo gudo. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan igula dardaarmayaa midnimadiina adkeeya, walaalnimadiina adkeeya, munaasabadda farxadda leh darteed isku cafiya. Ilaahay hortii aan isku cafino, Ilaahayna dhowaano, wax walba inoo fududaanayaan.
Haddii aan usoo daadego dhanka gudaha magaalada Kismaayo iyo dhaqdhaqaaqa ciidda sida looga dareemayo, waxaad magaalada ku dhex arkaysaa dad ay ka muuqato wejiyadooda farxadi, islamarkaana ku mashquulsan goobaha ganacsiga, iyagoona ka iibsanayo goobahaasi waxyaabo loogu talagalay farxadda ciidulfitriga ah.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha ku nool gobolka Kismaayo, Jubbaland, dowlad goboleedka. Ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa Universal TV oo nagu soo boqday Xalwa Baazinda, xalwadda ugu fiican magaalada Kismaayo. Shaqada waxaa bilaabnay taariikhda bisha 25-ka, ilaa maantana waa wadnaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan anagana haddana ku farxsannahay ciidda aan macnaha soo fiican usoo dhoweynayno iyo dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodayna loo wada iidayso. Saana anagana aan waxaan ugu shaqaynaynaa sidii oo la rabay iyo sidii daacad ah, xawlo fiican, farsamo fiican leh. Ummadda Soomaaliyeed inaan wada farxad qaadana ayaan doonaynaa.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Munaasabadda Ciidulfadriga ayaa maanta si weyn looga tukaday goobo kala duwan, waxaana goob fagaaro ah oo ka baxsan magaalada Qardho laguna tukado salaadaha ciidka isugu yimi dhammaan shacabka reer Qardho. Sidoo kalena waxaa goobtaas kula tukaday Puntland xadeedaba, waxaana hadallo kooban kasoo jeediyey gudashada salaada kadib wasiiro, xildhibaano, Boqor Burhaan Boqor Muuse, maamul.
Islaamka oo maanta ciidaysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaashii aynu soo wadnay bishii Ramadaan in Ilaahay inaga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa run ahaantii maanta magaalada Qardho bishaan khayrka la sameeyey, agoonta ciidiyey, masaakiinta la quudiyey, run ahaantii waa waxaad loogu farxo. Waxaan leeyahay ummadda ku dhaqan magaalada, Ilaahay weynaha.
Isagana waxay soo muhiim ay ku jiraan, waxay laga yaabaa markay dhammaystaan xataa inay halkeena ku yimaadaan oo ayna kala qayb qaataan farxadda ciidka.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda reer Puntland guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, ummadda reer Puntland meel kastay joogaanba, waxaan leeyahay ciidan ciidulfitriga ah, alxamdulilah.
Mubaarak baan leenahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahayna ku gaarsiiyey cimri dheeri iyo.
Rabbil caalamiin, Ilaahay bisha Ramadaan nimcada iyo khayrka inuu ku dhameeyey.
Halkan hambalyo uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda gobolka Karkaar, ummadda reer Qardhood, meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay.
Magaalooyinka Beledweyne, Birmingham iyo weliba Helsinki ayaa sidoo kalena munaasabadda ciidda si weyn looga ciidaystay, waxaana magaalooyinkaasi waddooyinkoodii lagu arkayay shacab aada u badan oo caruur iyo weliba dadka waaweynka oo isugu soo baxay, iyagoona salaada ciidda ku tukada masaajidada ku yaala magaalooyinkaasi, waxayna isugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciidulfidriga. Wariyaasheena ku sugan magaalooyinkaasi Beledweyne, Birmingham iyo weliba Helsinki ayaa faahfaahinada warkan inoo soo diray.
Boqolaal shacab ah ayaa salaadii ciidda ku dukaday masaajidada waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Beledweyne oo si qura looga ciiday maanta, waxaana dabaaldega farxadda ciidda laga dareemayay shacabka ku dhaqan degmada Beledweyne. Wadooyinka mara bartamaha Beledweyne ayaa lagu arkayay caruur ku ciyaaraya, waalidiin gacmaha haya ubadkooda si ay ula wadaagaan dabaaldega ciidda iyo dad isugu hambalyeynaya farxadda maalinta Ciidulfidriga. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ummadda islaamka ugu hambaliyey maalinta ciidda.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliya, gaar ahaan reer Hiiraan, waxaan leeyahay aan u dirayaa hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, macal ciideyn. Allah naga aqbala camalkii wanaagsan aan soo gudanay.
Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo, kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanayo ACC TV caalamiga Universal TV, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta oo joogtaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, ciidan insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya ciida kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer. Maasha Allah, wallahi si fiican magaalada Beledweyne ilmihii dadkii waa kulliga, maasha Allah, si fiican ayaa loo iiday.
Raxmaan raxiim. Anagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan telefishinka caalamiga ee Universal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliya. Weliba waxaan si gaar ahaan usu salaami lahaa dhammaan ummadda reer Hiiraan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliya meesha joogaan waan u hambalaynayaa ciid wanaagsan. Waxaa farxadii ah inaan muddo dheer kadib aan ku ciido magaalada Beledweyne.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyne.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ciid wanaagsan. Jaaliyadda magaalada Birmingham ayaa maanta si wada jir ah waxa ay ugu ciideen Small Heath Park, halkaasoo jaaliyadda Soomaalida iyo muslimiinta ku dhaqan magaalada Birmingham ay si wada jir ah halkaasi ugu ciideen. In ka badan 60,000 ayaa lagu qiyaasay dadkii halkaasi maanta salaadda ciidda ku dukaday, waxaana ka soo qayb galay duqa magaalada Birmingham iyo weliba mas-uuliyiin kale. Haddaba dadka ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad iyo reereen, iyagoo aad arkayso iyagoo ay isku marxabadeynayaan ciid wanaagsan.
Maxamedow, run ahaantii ma qiyaasi kar dareenkayga, maadaama maanta aan meeshaan baarkaan ku dukanay Birmingham Small Heath Park, ilaa 60 70,000 oo muslimiin ah. Macnaha waad dareemi kartaa shucuurta intay la eg tahay, oo ay ciyaalkii, hooyooyinkii, waayeeladii, dadkii o dhan ay dareemayaan, macnaha si dhul islaam inagoo joogno kale ah.
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, baan u hambalyaynayaa ciidan ciidulfitriga. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciidan ciiddeeda kale inay barwaaqo iyo bashbash ku gaaraan, Ilaahay dhibaatada muslimiinta ka qaado. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka waddankeenna ha ka qaado, waddankeenna nabada aan ku wada ciidno.
Ciid wanaagsan.
Si kastaba harintu ha ahaatee, ciidda fidriga magaalada Birmingham ay Soomaalida iyo muslimiinta ku ciideen Baagga weyn ee Small Heath Park ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan. Qabanqaabada iyo kulanka ciidda ayaa waxa ay masaajidada waaweyn ee magaalada Birmingham ee ballanqaadeen in ay laabilaabi doonaan sanooyinka soo socda. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Magaalooyinka waaweyn ee dalkan Finland oo ay muslimiintuna ku nool yihiin ayaa si weyn looga dareemayey ciiddii Ciidulfidriga. Inta badan shacabka muslimiinta ee ku dhaqan waddankani waxay saaka u dareereen fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee dalkan Finland si ay si wada jir ah ugu tukadaan salaada ciid. Xaafadda Pikku Huopalahti oo ka tirsan magaalada Helsinki ee xarunta waddankani Finland, garoon weyn oo kubadda cagta ah ayaa saaka lagu oogay qaybtii aan maanta booqday oo si weyn loo soo camiray, takbiirtuna ay isqabsatay. Waxaana salaada tujinayey Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Walaalayaal, khudbaddan ciidda waxay ku saabsanayd inay maanta ahayd maalin farxa, maalin ay muslimiinta o dhan ay farxayaan, ay ku farxayaan cibaadadii cadiimka ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u soo guteen.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Idriis Xasan Faarax, waxaan halkan salaan kaliya laaba uga dirayaa dhammaan ummadaha islaamka. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidda kadib waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhibka haysto in Ilaahay ka qaado.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta caalamul islaam meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal baan idin leenahay.
Anigoo ah Cabdulaahi Cumar Maxamed, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta adduunka meel kasta ay kala joogaan, waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Runtii maanta meeshaan aan joogno oon ku ciidayno farxad aad u weyn ayaa ka muuqato munaasabadan. Marka TV-gu uuna siiyey, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan salaam u diro dhammaan ehelkayga oo adduunka daafihiisa kala joogo meel walba, maxaan ku idhahday, Soomaaliya, waddankan Finland, inaan dadka dhammaan aan salaamo, aanan ku idhaahdo, maxaan ku idhahdaay, farxad iyo barwaaqo ku ciida.
Caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta adduunka ciid mubaarak.
Axmed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maanta waa sagootinta bishii barakaysnayd ee Rabadaan, waana soo dhoweynta Ciidalfidriga. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga oogay salaada ciidda. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa u dareeray saaka aroornimadii hore goobaha loo asteeyey tukashada salaada Ciidalfidriga oo lagaga tukaday goobo badan oo ka mida magaalada. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa kala qayb galay salaada ciidda dadweynihii ugu badnaa oo ku tukanayay garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco. Guud ahaan mas-uuliyiintii iyo culimmadii ku sugnayd goobtaasi ayaa ka jeediyey khudbado ku aadan qiimaha ay Ciidalfidrigu u leedahay ummadaha islaamka.
Maanta kale inagoo ka wanaagsan oo ka caafimaad badan oo ka nabadgelyo badan oo ka barwaaqo badan oo diinteennuna ka wanaagsan tahay, Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo aan Ilaahay ka baryayna.
Anigoo ka socda dowladda dhexe, inaan halkan idinkala qayb galo salaada ciidda fitr ee magaalada Burco. Aad iyo aad maalin qaaliya weeye, maalin khayr qabta weeye, jimco iyo iid iskale weeye. Ilaah baa mahad leh inuu Ilaahay nagu simay Ramadaantiina markaynu soo dhammaysanay inaynu maanta halka isugu nimaadno, salaada tukanno. Nabadgelyada aynu qabno iyo istiqraarka iyo nabadda ay maalinka maanta aynu dalku ay ku baahsan tahay ayaa ina siiyey fursad inaynu halkan maalinkan maanta inagoo dhib qabin aynu ku tukanno.
Markii ay soo idlaatay salaada Ciidalfidriga ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mida dadweynaha oo ka hadlay dareenkooda ku aadan maalintaasi. Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga ciiday ciidda Ciidalfidriga oo.
Waxaana kala soo qayb galay tukashada salaada ciidda dadweynaha magaalada Burco, xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, garoonka kubadda cagta Alamsi, Burco.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Maraykankana waxa ay maanta ay ku ciideen jawi aada u wanaagsan, iyagoona u dabaaldegay munaasabadda ciidda, sida uu ku soo waramayo wariyaha TV-ga Universal ee waddankaasi Maraykanka.
Ciid wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, gaar ahaan masjidka weyn ee Soomaalidu u badan tahay ee ku yaala Karameer, islamarkaana ah suuq aad u ballaaran. Waxaana halkaasi maanta kusoo dugday boqolaal qof oo muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maanta waxay ahayd maalin farxad badan oo dadka Soomaaliyeed ay soo soonaayeen 29-kii maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaana dadka ayaa waxa ay ahaayeen kuwo issalaamaya, islamarkaana marxabeynaya eheladooda iyo asxaabtooda. Waxaana masaajidka kusoo dukaday dadkii ugu badnaa ee ku sugan magaalada Minneapolis intii ay indhahaygu qabteen.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteed, ummadaha Islaamka kulligood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadaha Islaamka, faamiligeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda muslimka meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Especially waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaalahay meel kasta ay joogaan.
Kulli caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa ku nooshiin. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa TV-ga Universal qaybtiisa Minnesota, Deeq Darajo. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, nabad ku noolaada, barwaaqo ku noolaada.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulle caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba joogtiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha nagu wada gaarsiiyo annagoo faraxsan oo maaragtay insha Allahu tacaala caafimaad qabno. Waxaan u rajaynaynaa waddankeena Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inuu nabad iyo bashbash iyo barbarwaaqo ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel alle iyo meeshay adduunka wada joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku ciida, farxad ku ciida. Ciid wanaagsan, min alcaayidiin, kulla caamun wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal fursaddanna siiyey inaannu ciiddeyda maanta waddanka North Americana ku ciidayna aanu ka hadalno. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka meel kastay joogaan.
Waa markii ugu horreysay aan ku ciidaysto dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, annagoo maanta aan salaada ciidda aan ku ognay masjidka Karameer ee ku yaalla suuqa weyn ee Karameer ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal ee ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa ee magaalada Muqdisho intaasi ayaana kusoo gebagabeynayaa. Waxaana xilligani warka idin akhrinayay anigoo Salmaan Jamaal Siciida. Intaan warkana warkiisa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa min alcaayidiin min alfaa'iziin, kula caam wa antum bikhayr, meel walbaa dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.